Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa cashirkeenii 35aad, buggeenii 4000 Essential English Word, unitkeenii 18aad, qeybtiisa koowaad. Waxaan galabta ka bilaabi doonaa kelmadda loo yaqaano argue, oo micnaheedu yahay dood ama muran, waana kelmad verb ah. Argue, to argue, inaad la muranto ama la doodo, is waxaa weeyaan to angrily speak, inaad si cadhaysan ula hadasho, to someone, qof, because, maxaa yeelay, you do not agree, kuma raacsanin. To argue is waxaa weeyaan to angrily speak, inaad si cadhaysan ula hadasho, to someone, qof, because, maxaa yeelay, you do not agree, kuma raacsanin. We, anagu, argued, waxaan ku muranay, about where to go for dinner, meesha aanu aadano maxay cashada. We, anagu, argued, waxaan ku muranay, about where to go, meesha aan u aadayno, for dinner, cashada. Communicate. Communicate waa la xiriirid. To communicate waa maxay? Is to give, waa inaad siiso, information, xog, by talking, adoo la hadlayo, or amase writing, adoo qorayo. To communicate waa maxay? Is to give, waa inaad siiso, information, xog, by talking or writing, etc., ama hadal ama writing oo qoraalo iyo wixii lamid ah. I, anigu, communicated, waxaan la xiriiray, with Paul, ninkii Paul oran jiray ayaan la xiriiray, about, wax ku saabsan, his new ideas, fikradiisa cusub wax ku saabsan ayaan kala xiriiray. I communicated, waxaan la xiriiray, with Paul, ninka Paul la dhahaa ayaan la xiriiray, about, wax ku saabsan, his new idea, fikradiisa cusbaa. Kelmadda loo yaqaano crowd waa dad badan. Crowd, a crowd waa maxay? Is a large group of people, waa dad fara badan. Is a large group of people waa maxay? Waa dad fara badan, macnaha dad fara badan weyaan. A large crowd had gathered, macnaha dad fara badan ayaa waxay isugu soo urureen, on the street, dhabada, to see, say u arkaan, the accident, shilka. A large crowd, dad fara badan ayaa, had gathered, waxay isugu soo urureen, on the street, dhabada, to see, say u arkaan, the accident. Depend waa ku tiirsanaan. To depend, inaad, to depend on, inaad ku tiirsan tahay, someone, qof, or amase something, shay, is to need them, waa inaad u baahan tahay. To depend on, inaad ku tiirsan tahay, someone or something, qof ama shay, is to need them, waa inaad u baahan tahay. Children, caruurtu, depend on, waxay ku tiirsan yihiin, their parents, waalidkood, for many things, shay fara badan. Children, caruurtu, depend on, waxay ku tiirsan yihiin, their parents, waalidkood bay ku tiirsan yihiin. Maxay kaga tiirsan yihiin laakiin? For many things, shay fara badan. A dish waa maxay? Waa saxan. Is a plate, waa plateka caadiga. A dish is a plate, waa plate. She, iyadu, put, waxay dhigtay, a clean white dish, mataqaanaa clean white dish, saxan cad oo nadiifa waxay dhigtay, on the table, miiska. She, iyadu, put, waxay dhigtay, a clean white dish, saxan cad oo nadiifa, on the table, miiska. Empty waa wax maran. If, haddii, something, shay, is empty, maran yahay, it doesn't have anything in it, waxba kuma jiraan. If, haddii, something, shay, is empty, maran yahay, it does not have anything in it, anything in it, macnaha wax ku jira ma jiraan shaygaas. My gas tank, mataqaanaa gas tankiga gas, was almost empty, wuu marnaa already, so I couldn't drive, maan kaxaysan, my car very long, gaarigaygi waqti macnaha in dheer maan kaxaysan. My gas tank, gaaski tankiga ama tank meesha gaasta lagu shubi jiray tankigii, was almost empty, wuu marnaa, so I couldn't drive, maan kaxaysan, my car very long, gaarigaygi waqti dheer in badan maan kaxaysan. Exact. Exact waa sax. If, haddii, something, shay, is exact, uu saxan yahay, is waxaa it's just the right amount, macnaha waa right amount, xaddigii saxda ahaa weeyaan. If, haddii, something, shay, is uu yahay exact, mid saxan, it is, waxa weeyaan, just the right amount, mataqaana xaddigii saxa. Please, fadlan, use, waxaa isticmaashaa, the exact amount of sugar, xaddiga saxda ee sonkorta waxaad u isticmaashaa, for the cake, cake. Please, fadlan, use, isticmaal, the exact amount of sugar, xaddiga saxda ee sonkorta, for the cake. Fresh waa wax cusub. If something, haddii shay, is fresh, uu cusub yahay, it is new, waa wax cusub. If, haddii, something, shay, is fresh, it's new. I just bought, waxaan soo iibsaday, these oranges, orangeyadan ayaan soo iibsaday, and they are very fresh, aaday fresh yihiin, macnaha waa wax cusub, hadday soo go-een liimahani. I just bought, waxaan soo iibsaday, these oranges, orangeyadan, they are very fresh, aad bay maxay yihiin? Fresh ay yihiin macnaha. Gather waa aruurid. To gather waa maxay? Is to collect, waa inaad aruuriso, several things, shayo fara badan, usually, inta badan, from different places, goobo kala duwan baa kasoo aruurisa. To gather, inaad aruuriso, is waxa weeyaan to collect, inaad aruuriso, several things, shayo kala mataqaanaa dhowr ah, usually, inta badanna, from the different places, goobo kala duwan aad kasoo aruuriso. Sam, ninka loo yaqaano, gathered, wuxuu soo aruuriyay, some flowers, mataqaanaa xoogaa ubaxyaay wuxuu soo aruuriyay, for his mother, hooyadii. Sam, ninka la dhaho, gathered, wuxuu soo aruuriyay, some flowers, xoogaa ubaxya, for his mother. Indicate waa caddeyn. To indicate means waa maxay? To show, waa inaad tusto.
Point, inaad u tilmaanto, or amase make something clear, ama inaad shay ka dhigto macnaha wax cad. To indicate waa maxay? Inaad caddayso weyaan. To indicate, inaad caddayso, means, micnaheedu waxa weyaan, to show, inaad tusto, point, inaad tilmaanto, or amase make something, inaad ka dhigto shay, clear, wax cad. He, isagu, pointed, and isagu pointed to his eyes, wuxuu ku tilmaamay maxay? Indhihiisa, to indicate, si uu caddeeyo, where he had hurt himself, meesha mataqaanaa naftiisu macnaha ka dhaawacan tahay. Muuqaalka intaasaan ku qabanaynaa. Waxaan filaya this is the last word. Insha Allah next lesson baa inagu xiga. Amahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.